Waxaan caawin u sameeyey qof qolyahan scammerska ay hacking gareeyeen.
Laguna sameeyo wifi hackinga oo man in the middle aad ku noqon karto.
Waxaa ka habboon in la yidhaahdo Tor hidden server muxuu yahay, deedna dark web, deep web laga hadlo.
Request uusan qaabili karin serverka in loo diro, uuna serverka soo tuuro 500 error, 501, 503, 5. Weliga wax ma jabsatay?
Man in the middle attack, qofku wuxuu taagan yahay, yani wuxuu bartamuhu kaga jira attacka ama weerarka badan. Deedna waxay soo xulaan websiteyada vulnerabilitieska ugu badan ama ciladaha ugu badan ee websiteyada ku dhaco ee suurtageliya websiteka in la hacking gareeyo.
Dhowrka bilood hadda lasoo dhaafay trending aheed oo Cloudflare suuqgeyn ballaaran ay ku heshay oo la dhahay close to a trillion, maaragtay, request bay block garaysay Cloudflare.
Markaa rabto inaad system hacking garayso ama wax qof aad hacking garayso, waxaa isticmaalaysid waa 85% waa social engineering.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta, waxaad daawanaysaan Kuwac Podcast oodna ka daawanaysaan channelkeena Mobin. Maanta waxaa nala joogo, sharafna inoo noqotay inaan la fariisano, su-aalana aan weydiino Cabdulaahi Mawliid oo ah bare teknolojiyadii IT-ga si gaar u baro, si gaarna cyber security-ga barawe. Cabdullah, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsantahay walaa, waa dhawaay.
Cabdulaahi waa kuma?
Walaa, waa mahadsan tahay. Cabdilaahi waa qof sooyaalkiisa waxbarasho taqriiban fieldigan cyber security markii laga soo tago, bachelorkayga koowaad waxaan ka dhigtay ii ahaa kuliyadda computer science. Bachelorkayga labaad oo sidoo kale aan qaatay fieldiga isla IT-ga ah, aan ku qaatay IT. Bachelorka saddexaad oon qaatay isagana wuxuu yahaa bachelor aan ku baranayay kuliyat shariica walqaanuun. Fieldiga cyber security-ga taqriiban markii laga reebo inaan master ka qaatay, waxyaaba igu saacid inaan ka bartay ama i push gareey waxaa ka mid ah inaan qaadan jiray, aad u danayn jiray koorsooyinka netka laga qaato si guud ahaan. Fieldigan ka baranayay online-ka, casharo private haddaan qaadan karo iyo si kaleba aan u qaadan karo.
Cabdulaahi, sideed ku bilowday xirfadan? Waxa kugu riixay ama ambitionka ama waxa ku force gareynayay maxay ahayd inaad bilowdo cyber security?
Walaa, waa mahadsan tahay. Fieldigan cyber security-ga waxyaabaha igu push gareey waxaa ka mid ah, kolka horeba waa iska taqaanaa fieldigan dadku dhalinyar markii leeyahay hackingka iyo si guud ahaan waa la iska jecel yahay. Waana dee trending uu iska ahaa berigii hore wixii ka dambeeyey 2013kii zaa'id markay usoo banbaxeen, khaasatan weerarada attacka netka ka dhaca. Waayadaasaan taqriiban aan isleeyahay waqtigii ugu weynaa aan xiisaha ugu badan aan u qaaday fieldigan isaga inaan barto. Kadibna wixii ii xigay waxaan bilaabay in aan horey u socdo, aan gudo galo fieldigan saa u baran lahaa. Deedna ilaa aan kasoo gaaray heerka maanta aan joogo oo aan baroba aniga baraba ka ahay ama macallin ka ahay fieldigan isaga laftirkiisa, oon ka dhiga hadday ahaan lahayd casharo private aan bixiyo ama qaabab kaloon koorsooyin aan duubo, labada isku haataba. Marka guud ahaan waxay igu riixeen un maadaama fieldigan hackingka iyo si guud ahaan uu ahaa shay, maxaa la yirahdaa, trend ah waaga ayada ah, walow waqti fog ay ahayd. Si guud ahaan saasaa igu riixdaan isleeyahay waxyaabaha ugu badan. Waxyaabo kale waa iska jiraan, laakiin inta ugu muhiimsan intaasaan ka xusi karaa, walaal.
Imise sanaad ku jirtay fieldigan cyber security-ga, barashadaada iyo ka shaqayntaada?
Ka shaqayntayda waxaan ku jiraa taqriiban intaan dhigaayo oon baraayo muddo 4 sano iyo bar taqriiban aan isleeyahay. Barashadayda haddii laisku daro si guud ahaan taqriiban waxay isku tegaysaa 9 sano ilaa 8 sano, 8 sano ilaa 9 sano udhexeysa taqriiban, waqti qiyaasaantii taqriiban.
Maasha Allah, waqti fiican baad aad ku soo qaadatay, muddo dheerna waad ku jirtay. Ma jiraan caqabada gaar ood kala kulantay markii aad baranaysa xirfadan cyber security?
Ha, waa jiraan. Dabcan berigii hore markii la baranaya fieldiga isaga ah, uma sahlanen siduu maanta u sahlan yahay, oo dee maanta sidii berigii hore u adkaa uma adko. Berigaa waxaan xusuustaa koorsooyinka markaa qaadanaysid, matalan macallimiinta privateka netka aad kula kulmaysid, cashirada qaar waxaan xusuustaa ama koorsooyinka qaar aan qaadan jirnay lacag taqriiban $1000 xag u dhaafaysa lagu baran jiray. So waayada dambe waa iska easy iska noqday, qofkii dadaalaya rabo fieldiga inuu barto serious ay ka tahay, si fudud uu ku baran karo. Isleeyahay caqabadaha ugu badan berigii hore jirtay hadda waa yaro sahlan tahay haddii aan qiyaaso.
Cyber security inta u kala baxaa?
Haddaan qeexo si guud ahaan, inta badan dadku waxay ku warayaan kelimadda cyber keligeeda, security markii laga soo tago. Kelimadda cyber maxay u taagan tahay? Sababtoo mararka qaar waxaa arkay cyber waa idoo leeyahay cyber attack, cyber something gadaal laga raacinayo. Kelimadda cyber taqriiban waxaa loo isticmaalaa wix walba oo tiknolojiya ah haddaanan khaldanayn. Taqriiban kelimadan cyber waxaa la isticmaalaa afartameeyadii ahayd, aalad la isticmaali jiro sida bawsalada maraakiibta oo kale ahayd, diyaaradaha lagu maamuli jiray.
Baa la dhihi jiray cybernetics. So aaladaas wixii ka dambeeyey, wax walbo technology waxaa bilaawtay in loo isticmaalo kelimadda cyber. Then waagaa wixii ka dambeeyey, marka cyber annaga waxay u noogu taagan tahay, warka haddaan soo koobo, computer ama aalad, security waa ilaalin. So marka cyber waxay noqonaysaa un cilmiga ama cyber security wuxuu noqonaa un cilmiga shuqulka ku leh in la ilaaliyo macluumaad computer ku dhex jiro, inaysan hackers ama dad xun aysan gacanta u gelin unbuu noqonaa cyber security. Markaan leeyahay computer, dabcan ulama jeedo dadka waxaa soo un laptopka yare isticmaalno. Computer taqriiban waa fieldiga markii la joogo aad uu fara badan yahay. Taqriiban qalabka yaal hospitalska waa computeran u naqaanaa. Layrarka waddooyinka naga xiran, traafikada computerka soo hosgelayaan, smart TV-yada, smart gaariyaasha, waxaa tirahdaa guryaha smartka waayada dambe la isticmaalo. So dhammaan waxaasoo dhan laisku soo wada daray waa la wada hacking gareyn karaa, si qaldanna waa loo isticmaali karaa. So waxaasoo dhan in la hacking gareeyo, si qaldan loo isticmaalo, cilmiga shuqulku ku leh inay safe ahaato ama uu ahaado baa la yirahdaa cyber security guud ahaan, walaal. Maxaa loo qeybiyaa haddaan usoo noqdo? Labaa loo qeybiyaa sida ugu muhiimsan, mid saddexaad sheegan, laakiin labadaas ugu muhiimsan, walaal. Mid ay yidhahdaan offensive security oo qofka la baro weerarka ama attacka, iyo mid ay yidhahdaan defensive security. Defensivekana waa un qofka kan la baro difaaca. Offensive defensive markaan leeyahay, difaac iyo weerar markaan leeyahay, iska soo horjeedaan ma ahan. Inta badan dadka saasay u fahmaan. Offensiveku taqriiban waxaa la baraa qofka mathalan malware sida loo sameeyo, malware developer waxay yidhahdaan. Waxaa la baraa sida vulnerabilitieska, ciladaha ku dhaco websiteyada ama systemyada si guud ahaan inuu baari karo qofka. Waxaa la baraa mathalan qofka inuu baari karo website vulnerability ku dhaco, sida kuwa aan dhahna SQL injection ama kuwa aan dhahna information disclosure, ama waa fara badan yihiin kuwa fara badanoo websiteyada ku dhaco, cross site scripting ay ka mid tahay. Kuwaasaa la baraa qofka inta badan. Kuwa keliya maahan dabcan, wax kaloo ziyaada la baraa intaa ka badan, laakiin haddaan soo koobo, kan defensivekana qofka waxaa la baraa difaaca, qofka inuu qaybta defensiveka barto. Kii haddaa cagsigiisa wax kamid ah la baraa, matalan waxaa la baraa kan defensiveku qofka waxaa la baraa matalan malware siduu analyze ugu sameyn lahaa ama taxliilin ugu sameyn lahaa. Waxaa la baraa matalan vulnerability aan kasoo sheekeyey, matalan qaybta hore aan kusoo sheegay, in uu laftirkiisa dabooli karo oo vulnerabilitieska noocaan dhahno. Matalan waxaa jira zero day la yirahdo ama zero click, oo vulnerability hore aan loo aqoonin ah oo markaa la iktishaaf ama la ogaanayo. So qaabkaasaa adiga u kala baxaan. Waxaa jira kuwo kale dhahaan, haddaan ku darsado aan intaanan ka bixin, red team iyo blue team. Red teamku iyo blue teamku inta badan waa lasu weydiiyaa. Red team iyo blue team haddaan tagno si cilmiyan aan ugu laabanno fieldigan isaga ah, cilmiyan aan ka hadla, academy ahaan markaan ugu hadlo, red team iyo blue team ma ahan terminology fadhiyo oo waa qalad qofku inuu meel soo fadhiyo uu yirahdo matalan red team aan ahay ama blue team. Waxaa ka haboon inuu yirahdo offensive aan bartay ama waxaan bartay defensive si guud ahaan markii laga hadlayo. So waxaan isleeyahay red teamkan isagana waxay hoosgeeyaan un midkan, waxay hoosgeeyaan midkan offensiveka, qofka la baraayo weerarka ama attacka la baraayo. Midkan kalena, blue teamkan, waxay hoosgeeyaan midkan defensiveka. Marka si guud ahaan saasay kula baxaan, walaal.
Okay, ma dhihi karnaa marka qofka offensiveka ah iyo qofka penetration testerka titleka wata iyo qofka red teamka waa isku mid oo qofkaas waa offensive security u bartay?
Waa isku mid waa la oran karaa, sina looma dhihi karo. Labadan qayb oo kale ay sheegtay markii laga reebo offensiveka wuu ka sarreeya, yani wax ka miduu bartay qofku markuu barto red team ama waxaa kaloo igu tiri wuxuu ahaa testing.
Penetration Testing.
Okay, isagana wuxuu bartay un wax ka miduu bartay, yani offensive muunan gaarin ay ka dhigan tahay qofka isaga oo darajada offensivenimada muu gaarin, waxbaa u dhiman yani oo asaasiyaadkii maraha yani qaybihii dheh bilowga.
Adiga qaybtee ku jirtaa offensiveka iyo defensiveka?
Ah, okay, aan ku darsado, waxaa jira labadu waa laisku baran karaa dabcan, offensiveka iyo defensiveku. Waxaa jira la yiraahdo purple team, waa labadoo laisku daray dabcan. Aniga qaybtaan u badanahay waa offensiveku, laakiin defensiveka laftirkiis kama marni oo wax ka mid aan bartay, walow aan wada baran, wax ka mid aan bartay, walaal. Laakiin waa labadoo iskuma sheegan karo haddeer, offensive isaga baday, offensivekaan ahay, walaal.
Dark webka maxaa weeye iyo deep web maxay kala yihiin horta?
Okay, waa su-aal fiican. Dark web, deep web, dadka badanaa waxay yidhaahdaan waa waxaan waxba ka jira, yani sidii loo buubuunina xadkay gaarsiiyeen. Dad qaarna waxay yidhahdaan may, waa run. Marka sida ugu dhawaan sheegi doonaa oo sharxi doonaa ugu macquulsan. Kelimada dark horta waxay iska noqonaysaa mugdi, webna waa website caadaan naqiinay. Deepna kolley shay cumqi ama god u qodan, webna website iska noqonaysaa. Laakiin kolka hore intaanan dark web deep web u gudbin, waxaa ka habboon inaan sharxo waxa la yidhaahdo internetka labaad ama Tor hidden server aan dhahan anagu. Inta badan dadka fieldiga bartay haddaad tirahdo Cafwan, dark web, deep web xoogaa oo kuliya waxaa ka habboon in la yidhaahdo Tor hidden server muxuu yahay, deedna dark web, deep web laga hadlo. Dabcan waxay yidhahdaan internetka labaa loo qeybiyaa. Internetka hadda annaga aan isticmaalno oo Google aan ka galno, Facebook aan ka galno, oo xogteena laga warhaayo, wax walbaan sameyn nalaga warhaayo, iyo internetka kale yidhaahdaan oo qofka ay adag tahay wuxuu samaynayo in la dabagalo. Si guud ahaan dark web, deep web marka internetkaas ku dhex jira oo Tor hidden server buu ka mid yahay. Dabcan markaan ka hadlay Tor hidden server ama dark web, deep web aan ka hadlay, dabcan theory ahaan uguma hadli doono, oo aniga meeshaas waxaan ka mid ahaa group ama ka maamuli jirnay website aan ku dhex lahayn. So marka waxaan ugu hadli doonaa si cilmiyan maalinla u geli jiray markaan ka hadlayo dark web, deep web. Markaan ka tago, si guud ahaan ma banaanta in la gala? Yes, waa shay aan illegal ahayn oo legal ah. Taqriiban meesha markaa tagtana dee dadku waxay u haystaan labada website inay ka jiraan ama labada qayb inay ka jiraan platform. Waxaa meesha website ku leh mathalan ama pages ku leh qolyahan sirdoonka CIA da Maraykanka, BBC da lafkeeda waxbay ku lahaan jirtay beri hore, hadda inay ka saareen ma aqaan. Sidoo kale waxaa wax ku leh, haddaysan xusuusteyda khayaan, inta badan qolyahan sirdoonka intooda badan pages ay ku leeyihiin oo ay ugu talagaleen dadka inay kala soo xiriiraan. Marka dark web, deep web haddaan usoo noqdo, meeshaasay ku dhex jiraan waa websiteyo dabcan wax walba xun oo dee qofka bini aadamka sharci ka celina uusan jirin ay ku dhex sameeyaan. Sida haddii drugs lagu dhex iibiyo, haddii gangiska ay joogaan wax xun lagu dhex sameeyo. Si guud ahaan, maadaama bini aadamku mar walba sharciga uu ka baxsan karo uu sameeyo, maxaa la yirahdaa, si guud ahaan wax walba oo qaanuun ka celinaya uusan jirin, wax walbay ku dhiiradaan. So wax walba meesha waa ku arkaysaa si guud ahaan. Laakiin markaan ka hadlayo dark web, deep web, waa noocaasay u shaqeeyaan, walaal.
Weliga wax ma jabsatay? Sideena wax loo jabsadaa?
Walaa mahadsantahay. Su-aasha waa lii weydiiyaa inta badan, ardadana waa i weydiisaa, weligii wax ma hacking garaysay? Ah, yes. Dabcan saa kuu sheegay, mar baan wax ka ahaan jiray meel aan ka shaqayn jiray qolyahan scammers si looga daba tago. Taqriiban markii igu horreysay ama waayadii dhexe baan dhihi karo, waayadii igu horreysay taqriiban aan wax hacking gareen, haddaan wax ka sheego mathalan, baan waxaan caawin u sameeyey qof qolyahan scammerska ay hacking gareeyeen oo taqriiban lacag aad u fara badan iska ka dhaceen, oo qaab scammers, hackers maynan ahayn, laakiin qaab af Soomaali ahaan ah, ama waxaan dhahnaa fieldiga markii la joogo social engineering. Social engineering fieldiga markii la joogo waa waxa inoogu weyn aan baranno ama markaa rabno inaan wax hacking gareyn. Waxay yidhahdaan 85% markaa rabto inaad system hacking garayso ama wax qof aad hacking garayso, waxa isticmaalaysid waa 85% waa social engineering. 15 kale wuxuu noqonaa marka in aan isticmaasho technique iyo xirfad iyo malware samayso si guud ahaan. Markii ugu horreysay wax hacking gareey ugu yaabku badneed markaas ay ahayd taqriiban qof aan ka gaabsan doono meeshuu joogo, laakiin waddamadan Yurub waddan kamid a joogo, Soomaali aanan ahayn, Hindi buu ahaa. Taqriiban qolyo scammers oo dalkiisa jooga ay scam gareeyeenoo ayagoo qaab bengi usoo maraayo, oo isna dabcan qof wuxuu ahaa canshuur wax ka leexanaya, deedna qolyahaas uu gacanta ugu dhacay lacag taqriiban waagaa ahayd taqriiban $35,000 meelaha ku dhow taqriiban bay ka scam gareeyeen. Then isagoo aad u calaacalayaan annaga aragnay, deedna waxaan ku niri, weliba khaasatan anaan ku iri, waa ku caawin karnaa, qolyahaasna waa kaaga soo saari karnaa, ilaa xad waa ka dabategi karnaa. Then waxaan sameynay, waxaan ku yidhi iisoo dir platformkooda, iisoo dir qolyahaas. Deedna platform markuu iisoo diray, waxaan sameeyey inaan dabagal ku sameeyo platformyada iyo waxay isticmaalayaan, oon sameeyo investigation ama baaris aan sameeyo. Then waxaan ogaaday waxay isticmaalayaan dhan inuu fake yahay, social media ay ka isticmaalayaan. Waxaan ku khasbanaa marka inaan toos u abbaaro. Waxaan sameeyey qaabkan ugu dabategaan ka hadlay dabcan. Website-koodan anna waxaan isaga dhigay qof customer dabcan oo bedelana IP meesha aan joogo isticmaalayo, isqarinayo dabcan oo isticmaalayo VPN, location kala sheeganaya wadamada Yurub iyo meelaha sheeganaya dabcan. Then waxaan sameeyey aan qolyahaasa ugu dabategaan ka sheekeyn. Marka waxaan sameeyey, waxaan u diray documenti dhammaystiran oo aniga hadlayan ku leeyahay lacagaan raba inaan diro, qurbahan joogaa, dalkii aan kusoo noqdo, waxaan rabaa inay ii fududaysaan. Deedna waxay ugu yidhahdeen okay waay. Marka file aan diyaariyey, fileka aan diyaariyey waxaan isticmaalay marka malware ani ii qaas ahaa oo backdoor nooca ay dhahaan oo ilbaab dambe yidhaahdaan fieldigan dabcan waa fahmaysaan filaa. Noocaas isaga ah oo awood u yeelanayo full access inuu systemka u yeesho aw systemka uu furfuro, aad awood u yeelanayso microfonka, camerada inaad furto. Then waxaan u diray documentiga u diray, laakiin ayaga documenti caadi u arkayeen, laakiin anigu wuu ii shaqaynaya dabcan noocan raadka ay dhahaanna wuu ahaa oo kombyuutarada u gudgudbo. Then markaan u diray maynan ka shakin, way ku dhufteen si automatic ah baan maxaa la yidhahdaa systemka u galay.
Then waxaan filayay, marka waxay ugu soo baxay, waxaan filayay laba qof oo scammers iyo wax yaraan sugayay. Marka aan hacking garay daba gadaal aan ka ogaaday, waxay ugu noqdeen dad aad u fara badan, taqriiban company dad ku dhow oo ilaa dhowr iyo toban qof ku dhow bay igu noqdeen. Then marka waxaan sameeyey, markay igu noqdeen, deedna xogtii aan ugu soo ururiyey meeshay joogaan, waxay yihiin. Intaan ku guda jiray inaan dee had waxaan awood u leeyahay markaan galayo systemkooda inaan kamerada furto, at the same time wax walba sameynaan aan sii sameeyo. Then waxaan ugu sii gudbiyey qofkii administratorka ahaa, anoo isticmaalaya qaab hacking ka mid oo pivoting la yiraahdo. Adoo yani pivoting waxaa weeye systemkaad hacking garaysay ama computerkaa hacking garaysay baad ugu sii gudbaysaa computerro kale. So computeradii kale aan ugu gudbay anigoo sameynaya wifi ka hacking garaynaya xaggaas. Dabcan tafaasiish waa dheer tahay, dadka dhan ma fahmi karaan, laakiin si guud ahaan qolyahaas aan documentigii wax ugu soo celiyey markaas ay ugu horreysayna wax hacking gareeyo. Haddii matalan qaababkan waxuu hacking garayno haddaan usoo noqdo, markii ugu horreysay wax hacking garaysaa taa ahayd aan ka sheekeeyey. Hackingku waa iska sahlan yahay, ma waana adag yahay si haddii loo fiiriyo markaad fieldigan ku jirto. Marka ugu horeysa waxaan rabna inaan hacking garayno, waxaan abaarnaa systemka laftirkiisu baan ka raadinaa vulnerability inuu leeyahay. Okay, hadduusan vulnerability isaga aan ka weyno, waxa labaadoo inoo xigo waa inaan isticmaalno wixii haddii aan ka sheekeynay, social engineering, oon shaqaalaha ama meesha dadka agdhow aan ku samayno. Si guud ahaan hackingku noocyadaas u dhaca, walaal.
Aad baan kuu gartay. Haddii aan dib u fiirino, markii aad dadka tuugada ahaa aad dabagal ku samayseen ood la hadlaysay, aad maaragtay documenti wax u gudbaysay, ma dhihi karnaa waa reconnaissance ama active reconnaissance? Reconnaissancegana muxuu yahay, intuuna u kala baxaa?
Okay, waa dhihi karnaa. Qaybta horaan dhihi karnaa, yani xogta qaabkaan ku ururinaynay iyo saan u isticmaalnay, saan u isticmaalay shakhsiyan anaa ahaa qofka sameynayay. Yes, waa dhihi karnaa, walaal.
Waxaan sheegnay active iyo passive. Waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaalida xiiseyso fieldigan cyber security inaad uga faa'iidaan. Qof khibradilena waa tahay. Active reconnaissance iyo passive reconnaissance maxay ku kala duwan yihiin, maxayna kala yihiin?
Walaa waa mahadsan tahay. Activeka iyo passiveka un markii la joogo qaybta information gathering ama xog ururin markii la joogo, labadaasaa loo kala qaybiyaa, active inaan dhahno iyo passive inaan dhahno. Active waa qaab yacni aad samaynayso adoo ictimaadaya ama ku tiirsanaanayo, isticmaalaya toolal, mathalan inaad xog ururiso, qofkiina uunan ku dareemin si guud ahaan systemkiisii, asoonan ku dareemin si guud ahaan. Active noocaas uu noqonaa. Passive haddaan dhahno, passivena wuxuu noqonaa un qofkii inaad toos ula xiriirto, aad weydiiso maxaa saas dhahay ama su'aalo aad u dirto, qaabka information gathering. Labadu waxay soo hoosgelayaan xog ururinay soo hoosgelayaan, laakiin activeku haddaan soo koobo wuxuu u noqonaa isaga inaad isticmaasho qaab active ah oo qofkii aad xog ka urursanaysay uunan ku ogaanin. Saasay tegaysaa un, walaal.
Qofka dhalinyarada eh oo xirfadan cyber security-ga aada u xiiseynayo, jecel, meel uu ka bilaabana garan la, kuna wareersan macluumaadka baraha bulshada yaallo, hal meelood farta ugu taagaysa uu ka bilaabi kara ma jirtaa oo aad noo sheegi karto?
Okay, yani waxaa ula jeedaa road map ama qaab waduu maraayo kale mathalan?
Haa, dhalinyaro aad bay u wareersan yihiin. Marka jiho aadna siin karto si ay u isticmaalaan jihadaas.
Okay, walaa waa mahadsan tahay. Waa su-aal fiican. Taqriiban waa runtaa, fieldiga markii la joogo waxaa ku badan war suuqeedka ku badan, maadaama uu trend uu yahay fieldiga isaga ah. Anigu waxaan xusuustaa berigii xitaa mararka qaarkood trend wuxuu ka yahay xagga jaamacadaha. Mathalan jaamacadaha waxaa arkaysaa iyagoonan u diyaarsanin fieldiga inay baraan oo lababkii aanan haysan, in badanoo weli jaamacadaha ka mid ah inay leeyihiin, maxaa la yirahdaa, samaynayaan, maxaa la yirahdaa, course ay ku darayaan facultygii. So marka sida ugu wanaagsan, insha Allah, roadmapka ugu fiican aan sheegi doonaa insha Allah, oon ku qortay sticker yar. Dabcan isleeyahay walaalada u faa'iideey iyo qaabkay ku baran karaan, maadaama su-aalaha ay ugu soo noqnoqdaan. Qaabka ugu wanaagsan, walaal, qofka uu ku baran karo, warqada igu qoran tahay, si aanan xitaa macluumaadka kala tegin baan qortay. Waxa ugu wanaagsan ee basic ah qofka inuu ka bilaabo waxaa CompTIA A inuu bilaabo, CompTIA A inuu ka bilaabo qofka. Dabcan CompTIA A markuu ka bilaabo qofkaan leeyahay, dadka waxay u arkaan inta badan inuu yahay shay mathalan laga maarmi karo. Yes, waa laga maarmi karaa, laakiin haddaadan basic aan fahamsanayn waxay ka dhigan tahay inay wax badan hadhow aad ku wareeri doonto. CompTIA inaad ka bilowdo ood barato TCP, UDP, maxaa la kala yidhahdaa, network si guud ahaan aad u fahanto. Okay, inaad ku xujiso taa markaad dhamaysato CompTIA Network Plus inaad ku xujiso.
Network plus inaad ku xijiso network muxuu kala baxaa, network maxaa la yidhahdaa, si guud ahaan qofku uu fahmo. Dad qaar waxay yidhahdaan network way ugu khilaaf karaan inay yidhahdaan laga yaabaa CCIE inay bartaan ama Cisco mideeda. Cisco dabcan markaa baranaysid waxaad baranaysaa un network Ciscoga quseeyo waxeedaad baranaysaa, laakiin waxaa ka wanaagsan hadhow inaad barato CompTIA Network plus network inaad baratid. Okay, tan saddexaad qofku inuu ku xijiyo ugu wanaagsan waxaa weeye CompTIA Linux inuu barto, Linux Plus inuu barto. Linux Plus waxay ka caawinaysaa inuu qofkii Linux hadhow la tacaamuli doono uu barto, uu ka raadsado waxaa la yidhahda Linux si loo isticmaalo uu barto. Saddexaad inuu ku xijiyo waxaa fiican, afraad aan yidhaahde, inuu ku xijiyo CompTIA, inuu ku xijiyo Security Plus. Security Plus wuxuu ku baran doonaa dabcan firewall maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha la halmaala uu ku baran doonaa iyadan insha Allah. Markuu intaa barto, ilaa hadda wuxuu maraya un qofka basiga ah. Qofka raba serious ay ka tahay inuu barto cyber security, serious ay ka tahay, waxay qusaysaa un qofka serious ay ka tahay, yani qusaysaa aan oran, yani caawinaysa, yani qofka uunan ka caajisin. Dabcan waqti qaadanaysa markaan ka hadlayo oo adiga isbaraysid. Xitaa macluumaadkan hadda aan sheegaya ama koorso aan sheegaya muhiim maaha shahaadooyinka inaad qaadato. Waa ogahay shahaadooyinka intooda badan waa lacago fara badan, laakiin macluumaad ahaan inaad u fahantood u qaadato aan ka hadlay. Yani dabcan qofka inuu ku dadaalo inuu qaato shanaad, uu qaato koorsada saddexaad, shanaad inuu qaato CompTIA pentesting inuu barto, ama CEH koorsada yirahdaan, Certified Ethical Hacker inuu barto. Labada mid markaa la qurux badnaato waa same saan filaayo, wax badan isma dhaamaan, inuu qaato. So ugu dambeyn intaas markuu barto qofkan wuu dhisan yahay, basic ahaan wuu dhisan yahay. Hadda waxaa u dhimi keliya in uu si dhiible u dhex galo ama si qoto dheer uu u dhex galo barashada waxaa la yidhahdaa cyber security-ga. So markuu intaas barto, waxaan kula talinayaa qofka inuu barto shahaadada la yidhaahdo CISSP ama CISSP, oo u taaga macnaheeda Certified Information System Security Professional, inuu taa xijiyo, taa barto. Oo taas macnaheedu waxay tahay inuu baranayo defensiveka, qaybta defensive qofka dooranayo. Dabcan wala hadlay. Qofka hadduu dooranayo kabaran offensive inuu baranayo oo qaybta difaac uu baranayo, waxaan kula talinayaa qofka inuu barto markaas OSCP inuu barto, oo shirkad weyn ah dabcan bixiya. Waa dabcan kambaniga OSCP waa qolyaha iskale Kali Linux. Dabcan Kali Linux oo qolyaha iskale oo sameeyey waay dabcan, waana qaybta offensiveka waay. So si guud ahaan waxaan isleeyahay qofka halaa intaas maro, wixii intaa ka dambeeya waa un xogtiisa siduu u kobcin lahaa isuu isugu filnaan lahaa unbay noqonaysaa inuu ku dadaalo qofka, walaal.
Qofka maxaa sahlaya in asaga la hack gareeyo ama la jabsado?
Qof maxaa sahlaya? Waxaa sahlaya qofka dabcan inuu xogtiisa kala daadiyo. Horta waxyaabaha ugu badan ay ka mid tahay, mathalan waayada dambe social media haddaad gasho, mathalan qof waxaa arkaysaa inuu ku qoraayo magaciisu saddexan, taa dhib ma lahan, Gmailkiisa, lambarkiisa, xog fara badan, inta guriga ku joogaan, waxyaaba fara badan oo yacni xogtiisa inuu social media kusoo daadiyo, taa way sahlaysaa. Kow, waxaa sahlaya waxyaaba fara badanaa sahlaya dabcan. Waxaan ugu weynaa dee taa aan hadda aan sheegay. Waxyaabaha kaloo sahlaya waxaa ka mid ah qofku inuu iskala soo dego applicationada, yani ama softwarada uu kala soo dego, cracka la yiraahdo, lagu dhex darsado, malwareada lagu dhex darsado, inuu qofka isaga dhex soo degsado, sida Adobe After Effect oo kale aan soo degsana uu yiraahdo, lacag kama bixinayo. So waxyaabaha sahlay ka mid tahay si guud ahaan in qofka la hacking gareeyo ama meel loo soo maro.
Si guud marka waa qofka isdayacaa la jabsadaa.
Yes, totally, waa qofka isdayaca waay, saas iska noqonaya.
Marka la ijabsado, sideen awooddii aan kombyutarkayga, macluumaadkayga, teleefonkayga aan u soo ceshan karaa?
Horta haddii lagu jabsado, jabsashada dhowr nooc kale ah. Hadday ku helaan hackers ka yaryar, hackerska dhowr nooc kula baxo. Kuwa imtixaana jiro oo yacni malwareka markii kuu soo diraan isla markiiba uu soo gaaro ay awood u yeelanayaan xogtaadaba isla markii inay la wareegaan, isaga laftirkiisa uu update garayna ayaga uu diraayo. So haddii mathalan hackerska marka waxay si guud ahaan waxaa ugu hortegi kartaa, oo haddaan soo koobo, in aad hadduu net kugu xiriirsan yahay laptopgaada ama mobileka markaa isticmaal, horta kolka hore aad iska xidho. Tan labaad, haddii aqoon aad u leedahay sida loo baaro, maxaa la yidhahdaa, laptopga ama waxaa isticmaalaysa markaa mobilku wuxuu yahay, in aad tirtirto faylasha is leedahay waa kuwaan, ama si guud ahaan haddii aad kasii boqdo inaad mobilka dhanba update garayso. Maxaan ula jeedaa dhaqdo saasaan isleeyahay haddii mobile uu yahay. Hadduu laptop yahayna inaad qof markaa aqoon u leh aad u geyso dee fieldigan fahansan ama at least IT fahansan, Aad ku tiraahdo "Ii hagaaji, waxaan iga tirtir," ama saa hadda sheyga qaybta hore aad samayso. Labadu waa macquul, waa samayn kartaa.
Erey waxaa jira aada loo isticmaalo oo aan rabno in dhalinyarada aad u fahmaan, man in the middle attack. Maxaa weeye? Habkeen lagu sameeya?
Okay, man in the middle attack waa man in the middle attack. Sida ka muuqataba, man in the middle attack, qofku wuxuu taagan yahay, yani wuxuu bartamuhu kaga jira attacka ama weerarka. Waa nooc hackinga ka mid ah oo yani macruufa, la wada yaqaano. Man in the middle attack un waxay u dhacdaa inta badan dadka, waxayna ku dhacdaa inta badan kofeeyada, hoteelada, si guud ahaan loo isticmaalaa. Waxaa la sameeya inta badan wifi-ha qofka uu isticmaalaya ama wifi-yaasha inta badan freega inta badan ku dhacda oo dadkan ay iska wada isticmaalaya public ah, in wifi la hacking gareeyo. Then wifi markii la hacking gareeyo, qofkii laptopgiisii wuxuu aaminaa inuu yahay adiga shakhsiyan laptopga isticmaalaysa ama hackerka inuu aamino inuu yahay qofku wax hacking wifi uu aamino. Then marka intaa dhacdo, qofkii xogtiisii meeshay toos wifi ugu tegi lahayd oo deedna internetka toos u aadi lahayd, waxay maraysaa kolka hore qofkan ku hacking gareeya hackerska. Matalan haddaad Google ku qorto "waxaasaan rabaa", Google intaysan tegin waxay maraysaa qofkan, waxay maraysaa waxa la yidhaahdo qofkan man in the middle attack, then Google-ka aadaysa. So waxay ka dhigan tahay mar walba adiga iyo wifi ama internetka waxaa inii dhexeeya qof. Qofkaasay mar walba macluumaadkaada u tegeysaa, macluumaadkaagana isagay kaga sii gudbi doontaa waxaa la yidhahdaa netka. So wax walbaa samaynaysa wuu ogyahay. Dabcan man in the middle attack dabcan saa laftirkiisu qofka websiteyadu booqanaya kusii kala xirnaan doontaa. Hadduu booqanayo mathalan websiteyada aadka u dayacan, HTTP keliga ah, S-ta aysan raacsanayn oo secureka ah hadduu booqdo, dabcan taas waa iska easy. Qof walbo bilow hataa fieldiga uu fahmi karo, samayn karo man in the middle attack. Laakiin HTTPS hadduu booqanayo, marka waxay u baahanaysaa qofka inuu sameeyo laftirkiisa hacking ka sameynayo, man in the middle attack sameynayo, inuu technique more ah advance uu isticmaalo, kuwa la yaqaana keliya uunan isticmaalin. So man in the middle attack see loogu hortegi karaa? Waxaa loogu hortegi karaa inaad sameyso waxay yidhahdaan detecting ARP spoof. Dabcan taa iyadana waxay u baahan tahay inaan practical u tuso malayna inay fahan, laakiin aan soo koobo. Qofka waxaa jira inuu ogaan karo haddii Window aad isticmaalayso mathalan, aad gasho qaybta CMD-ga, then aad baadho ARP spoofka aad fiiriso, then waxaa arki doontaa mar walba xogtaada in waxaa la yirahdaa meel kale ay marayso, waa ogaan doontaa. Ama waxaad arki doontaa wifi aad isticmaalaysa maahan in cid kale ay wifiisu ku xiriirsan yahay. Si guud ahaan software la isticmaalaa jiro, haddii aad u baahato soo degsan karto. Laakiin si guud ahaan waxaad ugu hortegi kartaa inaadan isticmaalin internetyada publica ah oo sida kofeeyada, kuwa isugu yimaado dadka dhan wada isticmaalaan, waayo hackers meesha aad ay ugu faa'iidaan oo meelaha isticmaalaan inta badan.
Aad baan kuu gartay. Arrinta man in the middle waxay soo xasuusisay router meeshan i yaalay. I think aadna familiar la tahay, dhallinyaradan ay rabaan inay isticmaalaan ama ay bartaan. Waa Alpha laguna sameeyo wifi hackinga oo man in the middle aad ku noqon karto.
Ma Alpha?
Isaga iyo kuwan Pineapple ay sameeyaan, wifi Pineapple Oo isagana aad oga sii horumarsan midka.
waa badan yahay. Waa muhiim, waa runta, waa runta, waa runta, waa jira.
Ya, waana sida keliya lagu sameyn karo.
Ah, okay. May kugu darsada Halkaas, haddii qof professional uu yahay Professional uu yahay, qaab kalaa jira, laakiin qaabka waa adag tahay.
Haddii aan sii gudubno. Ku soco. Ku soco.
Laakiin waa runta, haddii la isticmaalayo isagaa sii easysan walaal, waa isagaa sii easysan, waa sababta waxay ku xiriirsa baantay routerka.
Dadka kale way samaystaan.
Waa la sameyn karaa, laakiin
Dadka kale way samaystaan marka.
Laakiin isagaa ugu wanaagsan.
Howsha si loo fududeeyo marka mid diyaarsan baa la iska iibsadaa si fiican.
Maasha Allah.
Ma jiraa meelo safe ah oo lagu practice gareyn kara hackinga? Because hackinga waa mamnuuc sidaan ka warheyno. Machine ama computer aan fasax u haysan haddii aad jabsatayna, waxaa weeye legal consequences ayaa imaanaya, ama si sharci in lagula tiigsado maxkamadaha iyo sharciyadii dalka aad ku nooshahay. Habkee ugu wanaagsana marka qofka asagoo is ilaalinayo macluumaadkiisa iyo amnigiisa iyo badqabkiisa uu practice ugu sameyn karaa, uu mashiine u jabsan karaa?
Waa runta. Practice haddii la yidhaahdo, platformyo waaweynaa jiro sida HackerOne, oo platform aad u weyna, sameeyo qayb free ah iyo qayb dabcan wax la baxsha leh, oo kaasoo kuu suurtagelinaya inuu nidaam dhan kuu diyaariyo. Mathalan nidaam dhan wuxuu kuu diyaarin karaa mathalan waxaad markaa u baahan tahay, mathalan haddii aad u baahan tahay inaad ogaato bangiyada si ay u shaqeeyaan oo kale, mathalan bangi sida, deedna uu steps kusoo bandhigo oo qaabkan u mar, inta u mar, saana wax ku hacking garayn kartaa. Wuxuu leeyahay qaybo fara badan uu leeyahay HackerOne. Qofku hadduu tago dabcan wuu arki doonaa insha Allah. Si guud ahaan waxaa jira operating systemyo dhowraa jiro la isticmaalo, sida mathalan Kali Linux oo kale hadduu isticmaala kaba operating system iska daa, laakiin hadduu rabo inuu wax meel ku tijaabiyo, waxaa ugu wanaagsanaa isleeyahay Metasploit. Metasploit waa framework ama ku caawinaya qofka inuu hacking gareeyo. Hadduu rabo web inuu hacking gareeyo, website hacking uu ku baran karo oo vulnerability website leh oo diyaarsan aad ka helayso. Haddii aad rabto inaad server dhan, cafwan, server dhan aad hacking gareyso ay leeyihiin. So inuu Metasploit la soo dego oo deedna uu ku tijaabiyo waa sida ugu wanaagsan isleeyahay. Hadduu HackerOne aado ama platformyada kale waaweyn uu aado, iyana way caawinaysaa uu wax la bixi karo. Saasaan isleeyahay walaal, kuwaasaa ugu wanaagsan.
Erey waxaa jiro arrin kale oo meta exploitiga ay soo xasuusisay, si gaar inaad isu dul istaagtaan rabaa. Burp Suite, Wireshark, maxay qabtaan labadan?
Burp Suite waa run ahaantii waxa ugu badan oon isticmaalo aniga laftirkeyga shakhsiyan. Burp Suite dabcan waa proxy. Proxyga ugu fiican hadda isleeyahay. Mid kale waxaa jira yidhaha ZAP, isagana waa proxy, laakiin Burp Suite kasi professionalka ah. Laba wuxuu leeyahay version uu leeyahay, mid community ay yirahdaan, community ay yirahdaanoo free ah, iyo mid kaloo lacagaa jiro ay baxshaan, waxaa la yidhaha qolyahan iska leh Burp Suite. So Burp Suite si guud ahaan markaad baarayso website, aad rabto vulnerability inaad ka baadho website, wuxuu kuu suurtagelinaa ama awood kuu siinaa in aad vulnerabilityka baari karto. Ama si guud ahaan soo koobo, proxy ahaan aan u sheego, proxy waxa weeyaan wuxuu u dhexeeya adiga iyo websiteka. Dabcan markaad website u dirto matalan waxaasaan rabiyaa ama fariin aad u dirto, message aad u dirto, Burp Suite ama proxy haddaan si guud ahaan u yiraahdo, si guud ahaan proxy in la yirahdo ka wanaagsan Burp Suite platform ahaan ka tagno, wuxuu sameynaa xogtii aad u dirtay proxyga inuu dhexda ka qabto oo uu kuu sheego waxaad dirtay, waxaasaad dirtay, ku yidhaahdo nooca dalabka aad dalbatay waa GET HTTPS, something like that. Xogtaada uu kuu sheegay, dee xogtaada aa akhriso, deedna yes aa dhahdo ama forward uu leeyahay waxa la yidhaha forward aa dhahdo, then uu u tago website-kii. Website markuu u tago website isagana jawaab uu soo celinaa. Jawaabta website-ku uu soo celiyey haddii aad caadi u isticmaalayso, waxaa la yidhahdaa hadduu baarayso arki kari maysid, laakiin proxy markaa isticmaalay jawaabtii website-ka uu kusoo diray aad arkaysaa. Isla marka waxaad ogaanaysaa website qaabka uu shaqeeyo, waxaad ogaanaysaa website-kan siduu yacni sameeyo, qaabka uu shaqeeyo, wuxuu isticmaalayo. Then meesha waxaa kaaga soo baxaysa marka vulnerability inaad baari karto website-ka uu leeyahay, marba mid aad ku tijaabiso. Saasuu kuu suurtagelina aad dalabkaad dirsan lahayd aad wax ka babedesho, marba wax ku tijaabiso. So si guud ahaan waxaan isleeyahay proxy qaabkaasuu noqona. Burp Suite haddii aan usoo noqdo, Burp Suite waxaa iskale qolyahan ayagana PortSwigger iskale. PortSwigger haddii waxaan ka ilaaway markaa i weydiinaysa meelaha ugu fiican lagu practical gareeyo, PortSwigger ugu wanaagsan markii la joogo websiteyada xaggeeda, waayo waxay leeyihiin vulnerabilitieska dhammaan labab ama macmalla hadda af Soomaalihan ku sheego oo aad ku train garayn kartid, laga bilaabo SQL injection lagu geeyo ilaa kuwa ugu dambeeya qaybahan kale databaseka maahan, qaybahan kale Javaha iyo waxaan quseeyo cross script ay dhahaan ama kuwaan XXE ay yidhahdaan, waa fara badan yihiin. Dhammaan waxay leeyihiin labab aad ku tijaabin kartid, aad ogaan kartid, aad ku baran kartid. Daadna markaa ku baratid, hadhow websiteyada realka xaqiiqada u jiro aad tegi kartid, aad ku baari kartid adoo isticmaalaya. Haddii qaabka aan rabtid bug bounty ahaan inaad ku shaqayso oo bounty aad ku raadsato ama abaalmarin aad ku raadsato, qolyahan Amazon iyo Facebook dhammaan way wada leeyihiin, bounty ay bixiyaan. So meelahaas haddaad rabto inaad u aado, marka hore PortSwigger aad ku tijaabiso aad ay u fiican tahay. Waxaan isleeyahay inahaasaan ka leeyahay walaal.
Si fiican. Su'aal bay dhalisahay, OWASP top 10 maxaa weeye?
Okay.
Muxuuna ka caawinaya ardayga baranayo cyber security?
Okay, OWASP dabcan waa organization dhowrkii sano waxay sameeyaan vulnerabilityada websiteyada ku dhaco ee ugu caansan bay waxay ku sameeyaan websiteyada intaasoo waxay baaraan tusaalahaan website aad u fara badan, deedna waxay soo xulaan websiteyada vulnerabilitieska ugu badan ama ciladaha ugu badan ee websiteyada ku dhaco ee suurtageliya websiteka in la hacking gareeyo ay soo xulaan. So marka anaga si guud ahaan markaan joogno qaybtan bug bounty aadaan ugu tiirsannahay, sababtoo mar walba waxay sheegayaan ama ay baaraan, waa organization isku xira dabcan, saa umalaynaya company ahaan ay u shaqeeyaan. So waxay sameynayaan marka inay vulnerabilityada ugu caansan ay xadidaan, top 10 ka ugu badan websiteyada ku dhaco ama ciladaha ku dhaco websiteka ay soo xulaan, deedna ay maxaa la yirahdaa la wadaagaan dadka si guud ahaan si ay ugu hortagaan hackerska. So annaga marka waxaan sameynaa vulnerabilityka top 10ka OWASP ay soo saartay baan qaadanaa, wax ka mid ah, mid ka mid aan baarnaa websiteka aan danka leenahay, top 10ka ugu badan aan ka baarnaa. Matalan hadda waayadii ugu dambeysay waxa ugu badnaa kuwan SQL injection ay dhahaan iyo kuwan IDORka ay dhahaan, information disclosure.
Ama kuwo kaloo fara badan oo cross script hadday ahaan lahayd aan kusoo celceliyo dhowr mar. Si guud ahaan marka waxay naga caawisaa inaan ogaano updateka ugu dambeeyey ee vulnerabilitieska lagu baaro, walaal. Waa qaabkaas ay u shaqeeyaan.
Intaan u gudbin baridda iyo saabkaad ardayda u bartay iyo sida ardayda space ahaan kaafag habkay uga faa'iideysan karaan, waxaa jirta arrin kaloo igu dhalatay oo ah CTF. Ardayga Soomaaliyeed oo baranayo cyber security-ga muxuu ka caawin karaa CTF?
CTF waa tartamo caalami ah, capture the flag. Waa tartamo caalami oo ka dhaco dunida. Dabcan annaga Soomaali ma lihin, Afrikana ma u malayna inay ka jirto, laakiin dunida hormartay, Yurubka iyo meelaha dabcan way leeyihiin. Annagana dabcan hackers si guud ahaan loogu talagalay inay ama dadka fieldiga baranaya cyber security inay ugu faa'iidaystaan. Waxaa la sameeyaa CTF waa tartamo la qabto oo hackerska ay ku tartamaan, ay ku xifaaltamaan. Waxay leeyihiin steps la maro oo dabcan la isticmaalayo ayadoo la baarayo. Waxaa la yirahdaa vulnerability uu leeyahay. Marba siyaa loo soo bandhiga. Marka qaarkood website yay noqotaa in website hard lasoo dhigo oo la yirahdo ha lagu tartamo. So waa si guud ahaan tartam ka dhaco hackerska dhexdooda ay qabtaan kambaniyo waaweyn oo hadda magacyadooda ay kala maqan yihiin, laakiin kambaniyo waaweyn ay qabtaan. Qofkii xiiseynaya inuu sii barto fieldigan, sii dhex galo, waa waxyaabaha qofka waxay ka mid tahay yani push garayna ama riixayo inuu bartay ka mid tahay. CTF waa aad ay u qurux badan tahay.
Aad baan kuu gartay. Meelaha kaloo practice ku sameyn kara haddaan ugu darana waa Pico CTF iyo Hack the Box.
Waa runta, Hack the Box waa runta way leeyihiin.
Waxaan ku weydiinayaa, hadday waxaad sheegtay Kali Linux, role door noocay intay ka ciyaaraysaa cyber security?
Okay, Kali Linux waxyaabaha waxay ka mid tahay halkan aan baraarujina. Kali Linux horta run ahaantii waa powerful operating system powerful ah waaye. Ardayga markuu baranayo ay fiican tahay inuu ka bilaabo inuu wax ku hacking garayn karo toolasha ku jiro. At the same time, laakiin dadku waxay aaminaan halka qalad ka dhaco inuu Kali Linux yahay laftirkiisu waxaan laga maarmin oo yacni loo arkayo mathalan inuu yahay shayga keliya, mathalan haddaan si kale u yidhaahdo, operating systemyada kale aan la isticmaali karin mathalan. Ana waxaan idhahdaa Kali Linux waa fiicanta, waa tool powerful ah, waxaa u malaya 300 above wax tiradooda wax ku dhow taqriiban ay ahayd waayadii ugu dambeysay, haddii hadda wax lagu dardarin qiimeynteeda. Inuu barto way fiican tahay, laakiin at the same time inuusan dhihin 100% ayadan ku tiirsana toolasha ku jiraan soo qaadana, mathalan click inta lalahaa, kaas riix, kan riix leeyahay. Qof waxaa wanaagsan toolasha inuu wax ku barto, hadhownu isagu isugu soo laabto toolasha laftirkooda inuu samayn karo isku dayo. Ana laftirkii course aan wada hadda aan rajaynaya inaan dhawaanada soo bandhigo oo Python for ethical hacking ah, oo qofka uu baranayo toolasha isaga suu u samaysan lahaa, toolasha hackerska ku jiro ee Kali Linux laftirkooda siduu isagu u samaysan karo qofka yacni. Marka wuxuu sameynaa qofka toolasha inuu ictimaado way fiican tahay, laakiin inuusan dhihin 100% ayagaan maxaa la yirahdaa focuska saara. Dabcan tools ku jiro Kali Linuxna, bilmunaasaba haddaan ku daro, intooda badan waxaa lagu soo degsan karaa Window 10, window caada ugu soo degsan kartaa. Anigu marar qaarkood isticmaal hadda Burp Suite oo kale, Kali Linux waa ku jirtaa, windowna waa helaysaa. Mathalan waxaa ku jiro toolasha dhammaan ku jiro, Wireshark oo kale xagga ku jiro, window waa ku heli kartaa. Toolasha ku jiro macnaha waxaan ula jeedaa dhammaan waa la heli karaa inaad kusoo degsato Window 10, laakiin maadaama ay diyaarsan yihiin, halka ku diyaarsan yihiin, waxaan dhahnaa ardaygu halkaas abaar, maadaama download install hadda aadan gelin. Laakiin si guud ahaan Kali Linux inuu barto way fiican tahay qofka bilow markuu yahay, si guud ahaan, walaal.
Aad baan kuu gartay. Waxaa jirta oraahyo la isticmaalo oo DoS attack ama DDoS attack oo waydan I think dhowrka bilood hadda lasoo dhaafay trending aheyd oo Cloudflare suuqgeyn ballaaran ay ku heshay oo la dhahay close to a trillion maaragtay request bay block garaysay Cloudflare. Marka DDoS attack maxaa weeye? Dhibaato noocuuna u geysan karaa dadka ama website-yada?
DDoS attack waa mahadsan tahay. Waa runta, trend iska waayada dambe. DDoS attack ama DoS attack waxay ka mid yihiin attackiska ugu dhibka badan ee kambaniyada waaweyn ay ka baqaan, maadaama kambanigu dalabaadka, matalan haddaan tusaale ahaan ka bixiyo DDoS attack iyo DoS attack, dadka tusaale wax ku fahmaa inta badan waa un jahwareerin waay, yani serverka su u shaqaynayay oo yani siduu u shaqaynayo oo la jahware. Matalan haddaan matalan qof baa wuxuu ka shaqeeya, haddaan soo tusaale bixiyo, meel maqaaxi matalan rootiga lagu iibiyo matalan. Deedna qofka waxa u imaada, qof baa u imaanaya, markaasuu leeyahay waxaan rabaa 10 xabo rooti ah inaad ii samayso. Rooti uu iibaa qofka matalan 10kii xabo asoo ku maqa maalintii waxaa laga yaabaa marka 10 xabo inuu samayn jiray qofka maqaaxida iskale. Qof kale oo imaanaya wuxuu leeyahay 10 kale ii samee. 10kii xabo asoo ku maqa maalintii waxaa laga yaabaa marka 10 xabo inuu samayn jiray qofka maqaaxida iskale. Qof kale oo imaanaya wuxuu leeyahay 10 kale ii samee.
Qof kale uu imaanaya, 10 kale ii samee. Yani waxaa laga yaabaa in dalabaadkii uu sameyn jiray, maalinlaha uu sameyn jiray, saddex jibaar ay ku noqoto qofkii uu wareen. Marka qofka bini aadam wuxuu leeyahay, ma sameyn karo intaa ka badan, waa iga raali ahaanaysin, wuu fasaxa dadkii. Laakiin systemka ama serverka ama wuxuu markaa lagu sameynaya, wuxuu doono ha noqdee, ma yaqaano waxaan dalabaadkan aaday u fara badan yihiin, iska block. So marka wuxuu sameeyaa inuu wada aqbalo isku daya, deedna waxaanu xadka ka badan, qaababka dabcan waa sheegi doonaa loo isticmaalo ama waxa la sameeyo, dalabaadka inuu wada aqbalo isku day, then hawada inuu ka baxay marka dambe ay sababaysaa, maadaama waxaan aysan ahayn IP address-yadan uu aqbalaya aysan ahayn kuwii horey uu u arki jiray. Deedna waxay qasbaysaa inuu fadhiisto, sida ku dhaca Twitter, for example, 2013 inayadaan jeclahay, waxaa malaa 3 point 390 gigabyte baa ilbiriqsi macluumaad ah ama trafficgiisa gudbaysay. So Twitter waaga waxaa dhacday inuu hawada gebigiisa ka baxay. Twitter kaliya maha, Amazona loo isticmaalay 20, ayadan waxaa filaa 15 kin ahayd, ayadan waxaa loo diray macluumaad gaaraya 1.5, 1.2 million, no, 1.2 terabyte macluumaad ah baa second loo dirayay. So waaga ayadan waxaa dhacday Amazon inay hawada ka baxdo. Si guud ahaan platforms haddii loo isticmaalo, qaabka loo isticmaalo waa sheegi doonaa. Haddii loo isticmaalo waxay sababaysaa inuu sheygii ama serveradii wixii dhan hawada ka baxdo. Platformyada keliya miyaa loo isticmaala? May, looma isticmaalo, xitaa shacabka dadka caadiga loo isticmaali karaa. 27kii mathalan Ruushka wuxuu u isticmaalay qolyahan Ukraine. Wixii ka dambeeyey 2021kii hadda ugu dambeeyey haddaan soo koobo bay sidoo kale isticmaaleen. Deedna dalka Ukraine u isticmaala Russia, Ruushka isticmaalayo. Then Ukraine waxaa ku dhacay internetka waxaa laga waayay muddo dhan oo infrastructurekii ama dhismihii hoose oo dhan baa hawada ka baxay, shirkadihii dalka oo dhana khasaare intaasoo boqolaal gashay. Marka malware la isticmaalay baa wuxuu sababi karaa dowladda oo dhan in, maxaa la yidhahdaa, ama systemkii oo dhan ama dowladda dhan ay ku khasaaraan lacago balaayiin ah oonan soo koobitaan lahayn. Dabcan sida loo isticmaalo ma ku dara mise waa qaabka loo isticmaalo? Okay.
Ku dar.
Qaabka loo samayn karo, waxaa samayn kartaa inaad laptopyo fara badan, mashiino fara badan isticmaasho. Berigii hore saas la samayn jiray, laakiin hadda waa ka sahlan tahay. Waxaa jiro hadda waxaa samayn kartaa inaad samaysato hal mashiin keliya kugu filnaan karo. Malware noocyadan aad isticmaasho, muxuu ahaa magaciisii, botnet ama midkii ugu dambeeyay hadda ugu dhib badan ee mamnuuca dunida ka ah, laakiin internetka caadi lagama helo, internetkaas kale waa laga hela, Tor hidden server oo dunida qofka isticmaala lagu arko oo la xiro, Mirai ay yidhahdaan. Mirai waa nooc ka mid ah malwareada la isticmaalay oo DoS attack ama DDoS attack loo isticmaalay. So Miraigaas oo kale wuxuu sameeyaa ama wuxuu sababi karaa mathalan haddii la isticmaalo, waagii sida dhacdayba intaan la baloogin ka hor, I think 2016kii exactly, waqti waa iga maqan yahay, laakiin waqti taqriiban waqtiyada ku dhow ahayd loo isticmaalay wadamadan reer Yurub. Waxaa ka dhacday internetka inuu ka maqnaa muddo dhan. America oo kale nin kala bar uu ka maqnaa. Asia oo kale waa hal mar waxa la isticmaalay Miraigaas, malwareka isaga ah. Afrika wuxuu ka maqnaa sidoo kale, Afrika maalmuu ka maqnaa magaalooyinka qaarkood maadaama aad aan loo danaynin, laakiin xagga wuxuu ka maqnaa saacado dhan taqriiban 10, waxaa malaya 10 saacadood wax ku dhow uu ka maqnaa. So marka waa nooc ka mid ah attackiskaas ugu dhibka badan ee companieska ka baqaan, malware ayadoo la isticmaalayo loo diraayo ee systemkii wuxuunan awoodin, deedna hawada uu ka baxayo isagoo dhan. Si guud ahaan haddaan soo walaa saasuu noqonaa.
Aad aad baan u gartay, si fiican baan u gartay. Waa basically request uusan qaabili karin serverka in loo diro, uuna serverka soo tuuro 500 error, 501, 503, 5 502 ama 500. Si fiican baan u gartay. Ha. Haddaan u gudubno waxbaridda, Cabdulaahi waa bare saad noo sheegtay, arday hadda waxbaro. Online wax ma kusoo gudbisaa mise qorsheynaysaa inaad wax kusoo gudbiso? Sideyna ardayda kaa fog ay kaaga faa'iideysan karaan?
Ha walaal, waa jiraan. Haddaba koorsooyin dhowr ay diyaarsan oo aan rajeynaya inaan platformka Share Xirfad kusoo sheegi garay hadduu Ilaah idmo, oo cyber security aan rajaynayo ardada fieldigan danaynayso oo rabta khaasatan inay guryaha ku bartaan ayagoo joogo ama ayagoo fieldiyo kala baranaya. Dabcan iskuma xirno waayada dambe cyber security laazim ku ah ama companies kuma xiraan qofka inuu yahay cyber security inuu rasmi soo bartay. Waxaa laga yaabaa qof IT soo bartay ama computer science soo bartay ama soo bartay faculty kale oo ka agdhow in fieldigan laga shaqaaliyo. So marka ardayda danaynaya si guud ahaan ayagoo fieldiyo kala baranaya cyber security iyo hacking inay bartaan, waxaa jira koorsooyin aan diyaariyey walaal. Course hadda ii diyaarsamo CEH, ama mid kaloo aan sheegayo, Python for ethical hacking. Mid kalaa jirta iyadana sidoo kale aan rabo insha Allah inaan waayadan maalmaha soo socda aan rajeynaya insha Allah iyadana malware develop ama malware sida loo sameeyo.
From beginner to advance aan rajaynaya qofka inuu ka gaari doono siduu malware u samaysan lahaa isaga u khaas ah, awood u leh sida malwareadan hadda Kali Linux tools ku jiro loo samaysto oo kale, malware u khaas ah isaga uu samaysan karo, awoodna uu yeelan karo. Waan rajaynaya insha Allah. Qaar waaba diyaarsan intooda badan, qaybaha kalena insha Allah waa wadi doonaa. Xitaa waxaan rajaynaya mustaqbalka haddii ay suurto gasho inaan diyaariyo diploma hore inaan kugu sheego dabcan saa filaayo isla fieldigan quseeyo, arday uu ka bilaabay from beginner. Intaan hadda roadmapka hadda aan sheegaya laftirkiisa ahaa waxyar hore aan soo xusay aan ka diyaariyo, anigoo isticmaalaya dabcan qaab crash ah ama waqtiga ku qaadan jirtay ardayga inuu qaato mathalan koorsadu bil, 2 bilood, aan ka soo koobayo, yani qaab soo koobidda ardaygan uu koorsadii qaadanayo si qaab private online ahaan. Aan rajaynaya insha Allah inaan isla cashirkii maanta uu qaatay mathalan ama koobitaankii inta ka ballaaran habeenada qaar u sameeyo. Waan rajaynaya insha Allah mustaqbalka, walaal. Waa mahadsantahay.
Tamam, waa arrin fiican, waa arrin fiican dhalinyarada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Arrinta ugu dambeyso, talooyin iyo tusaalooyin aad siinayso wiilka rabo inuu barto cyber security-ga.
Okay, taladan siinaya qofka raba inuu barto, kolka hore fieldiga isaga ah markii la bilaabayo, hadduu qof bilow yahay, waxaa badan qofka inuu roadmapka uu maraayo ama wadada uu maraayo ama ay ka wareerto, ama sida maalmahan dambe dhacdaba qofki inuu u arkaba hackinka inuu yahay ama cyber security inuu yahay Kali Linux in lala soo dego, deedna tools ku jiro keliya la barto, cyber security uu arko, then hadhow markuu waaqici u baxo ama noloshii caadiga u baxo wixii wax ka bedelan uu la kulmo. Si ayna taa u dhicin, qofku waxaan kula talinaa fieldigan rabo inuu barto cyber security inuu basica barto, inuu barto networkingka, inuu barto Security Plus hadaa kasoo sheekeeyey, inuu qaab ahaan sameeyo sidaa, inuu sidoo kale ku daro fieldigan wuxuu u baahan yahay sabir, dulqaad uu u baahan yahay, fieldiyada dulqaadka badan uu u baahan yahay dulqaada, inuusan ka caajisin. Intaasaan walaal isleeyahay qofka rabo inuu barto waa anfacaysa, walaal, kusoo koobi.
Cabdullahi, aad baa u mahadsan tahay. Intaanan kusoo koobaynaa barnaamijka. Sharaf bay noota maanta inaad waqtina la qaadato dhalinyarada Soomaaliyeed aad u faa'iideysay. Inta barnaamijkan barnaamij lamid ah podcastigan podcastiga xiga aan ku kulmeyno, waxaan idin leenahay macsalaama. Muuqaalka muuqaal lamid oo IT ka hadlayeen halkan ayuu saaran yahay, soo daawada. Asalaamu calaykum.
Insha Allah, wacalaykum asalaam waraxmatullah, shukran.